الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. خالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. Cashirkan cashirkii 57aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 16 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 95aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alancaam. Aayadda 110na waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suurati Alancaam kamida. Waxaana aayaddaa ku eg juskii toddobaad baa ku eg, oo haddii Qur'aanka Kariimka uu 30 juz ahaa, juskii toddobaad aynu caawa insha Allah ka faraxalanayna. Toddobadaa juz Allaha noo makaniyey, inta kalena ha noo makaniyo. Suuratul Ancaam waa suura makiya. Hadday suura makiya tahayna qadaaya tawxiid ayay qaadaa dhigaysaa. Ilaaha weynee waaxidkaa adilada muuqata ee jiridiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa iyo naxariistiisa iyo xikmadiisa ku tusinaysa ee aladila alkawniya caadiyaalka ah ee qof cilmi leh iyo qofaan cilmi lahayn labadaba u muuqanaysa ayaa caawa la qaadaa dhigaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: in Allaha macbuud xaqa waxaa ah faaliqulxab, xabadda Allaha dhambala. Godka markii xabaddii la geliyo, hadday galley tahay, masago tahay, bur tahay, godka markii la geliyo ayaa alla kala dhambalaya, dabadeed baa beerkeeda kasoo baxaya geedka dhalanaya. Axadkaasaa macbuud xaqa ah, xabadda dhambala. Wanawaa laftimireedii buu dhambalaa, oo laftimireedda iyaduna godka marka la geliyo meeshaa korkay ka duleeshaa, yaa iyadana eebba dhambalaya, markaasaa geedkii soo baxaya geedtimireedka. Intaa keliyata maaha, yukhriju eebba waa uu bixiyaa alxaya wax nool ayuu wuxuu ka bixiyaa min almayiti waxa noolay. Shahwadii oo mayida oo calool lagu daadiyey ilmuu ka soo saaray, ukuntii oo mayida ilmuu ka soo saaray, dhulkii oo mayida Geedkaa nool uu ka soo saaray. Qof gaaloo dhintoo mayida mu'min buu ka soo saaray, sida Aazar iyo Ibraahim oo kale. Markaa wax dhintay oo mayida ayuu waxyoon ka saaray. Hadda caddaan baaba loo arkay islaam shinkeedii dhammaaday oo sagaalkeedii bilood dhammaatay, hadday tii rabbi u timaad nafta markay ka baxdo yaa deg deg loo dilaacinaya, ilmihoo nabad qabaa banaanka la keenaya. Intay nooshahay lama jeexi karo, lana jeexi maayo. Ilmuhu iyadu la nool yahay. Idan kolkay iyadu nafta ka dhammaato sakaraad bilaabayo. Isagu markay iyada nafta ka dhammaato yuu sakaraad iyo rafasho bilaabaya. Markaa lagu daahin maayo, takhtar maahira meeshii jooga. Goorta la ogaado wadaadatan naftii inay ka dhamaatay ayaa la dilaacinaya. Marka iyadu waa meyid, kaas nool ee gudaheeda ku jira ayaa muxtarama, kanaa la badbaadinaya. Yukhriju alxaya min almayit oo iska cadwey. Waa taqaan Soomaalida hadday tadawurtay, ilmahaasoo kale uurdoox baa loo bixiya, waa ku badan yahay Soomaali. Idan yukhriju alxaya min almayiti iska cad wey cagsigeed. Wa mukhriju almayit wax dhintuu soo bixiyaa min alxayi wax nool, oo sidii Nebiyullaahi Nuux oo kale Kancaan buu dhaloo gaala uu ka waayey. Wanaadaa Nuuxin ibnah wa kaana fii maczilin yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Adoogii waa Nuux, waa rasuululcasmia, wiilkiina waa gaalkaa xun. Haddii kale shahwadatan aan kolkii hore ku miithaalinay qof nool bay ka timid, ukuntantan shimbir nool bay ka timid. Idan iyadiina caadiyaal wey in eebba uu wax dhintay wax nool ka soo saaro. Sidaa markii qudradii eebba naloo tusay ayaa nala yidhi daalikum axadka maamulkaa sameeyee la idiin sheegay ayaa Allahu macbuud xaq ah. Kolka axadkaa rabbinimadaa leh yaa cibaadana mudan. Kolka inaad axadkii la garab martaan cibaadadiisii waxaan wax ku oolin la aadaan, fa annaa tu'fakuuna, xaggeed ka jaangowracantihiin, xaggeed la-di. Kolkaad ilaahii laydiin tilmaamay ee awooddaa lahaa dardaraysaan ee dafiraysaan ee waxaan awoodii itaan lahayn ee makhluuqa isagiiba la abuuray. Maa laa yakhluqu wahum yukhlaquun, maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Aada xaqii eebba siinaysaan. Fa annaa kayfa sideeba tuufakuuna xaqii la idinka yeelay. Weli adiladii baa socota kawnigaay. Faaliqul isbaax, habeen sida loo joogo axadka waa beriga dilaaciyow, waa berigiibuu dilaacinayaa. Habeen baa carrada haystiya mugdi, waagii baa dilaacay. Faaliqul isbaax, subaxnimada allaha dhambalow. Wa jacala leyla, habeenka eebbaha ka yeela way sakanan deganaan. Shanqartoo dhan baa shibdhahaysa, waa la aamusaya, waa suldan habeenku iska wata wey. Sida loo yoomayey maalinkii, laysu gaarmarayey, laysu dibdhaafayey, qoraxdii baa dhacday, dad iyo dunya dugaagba waa hoydeen, waxaan daalim ahayn. Amaa daalimka isagu habeenkii buu shaqaystaa, laakiin wixii toosan soo hoyde habeenkii muxuu noqday? Sakanan, mid la xasilo oo la nasto oo la dego oo la raaxaysto. Washamsa qoraxda iyo walqamara dayixiina wuxuu eebba ka yeelay yajriyaani laba dareeraysa bixusbaanin xusbaanan, xisaab eebba u qadaray ayay ku socdaan. Dib uma soo dhacaan, hore uma dhacaan, isma derderaan, ma baaqdaan, dhaliil ma gaarto, cabayn iyo hagaajin iyo bedel iyo nuujin iyo batrool uma baahdaan, saani isu daba soconayo. Kolka awqaaddii, xajkii, cibaadadii, salaadii, muddadii daynka, uurkii, ciddadii, ajashii, xajkii, soomkii, zakadii, labadoodaa lagu kala garanayo. Kolkaa dunida waxa lagu kala hagayo waa socodka ay qoraxda iyo dayaxa socdaan, xisaabna ay ku socdaan. Wa maca lasafi shadiid, qoraxdii iyo dayixii xisaabta ku socday ee taqdiir eebba ahaa dan in looga baxay in bilo gaalo la tirsado oy midna 28 noqoto, midna 31 noqoto, 3 beri baa u dhaxay oo bil dhalanaysa ayan jirin. Bishaa nuskeed tan nuskeed la isku dhex gooyo, habeenka nuskiis maalinka nuskiis la isku dhex gooyo. Subaxdii kolkay qorax soo baxda waa 6 saac la yihaa, hal saac haddii la joogo subxee 7 saac la yihaa.
Inta tacaaliimtii eebba laga leexday gacan gaalo la galay oo la daba kacay. Wajacala eebba wuxuu yeelay ashamsa qoraxdiyo walqamara dayaxa xusbaanan, xisaab aan khaldamayn ayaa eebba yeelay. Daalika waxaa laydiin tilmaamay taqdiiru lcasiizi, allaha addoomaha ka adag jaangooyadiisii wey, alcaliimi wax walba yaqiinay, ilaahay wax walba yaqiinay, uunkiisana ka adkaa suu wax u jaangooyey ayaa sidaas. Wahwa waxaa macbuud xaqaa aladii allaha jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidiga eebba samadii idinku yeelay, litahtaduu inaad ku hanuuntaan bihaa xidigaha fii dulumaati albari waalbaxri, badda iyo dhulka mugdiyaalkooda gudahood baad xidigaha ugu hanuunaysa. Hanuunka xidigaha lagu hanuuno laba qaybood wey. Qaybi waa ifayaanoo haddaan markaa qorax jirin ooyan maalin ahayn, dayaxana intay habeen tahay uu dhaco amuusan soo bixin, intaa waxaa ku meel gaarnimo dhulkii lagu iftiinsanayaa xidigaha. Haadi taas iftiin wey. Tan labaad waxaa wey cirka afartiisii joohay ka soo baxaya, xidigihii qaar xaggay ka soo baxaan, qaar qibladay ku aadan yihiin, qaar koofuray ku aadan yihiin. Haddaad wareertid mugdina ku jirtid ama bad gudaheed ku jirtid, xidig fulaan sawkaas maaha, xaggaa koonfur, xaggaa waqooyi, xaggaa bari ah, xaggaa galbeeda. Kolka hanuun labadaa jaha loogu hanuuno ayaa labadaabay xidigaha leeyihiin. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Qoladan badda socota dhulkoo kale ma aha, dhulka calaamaad badan buu leeyahay, carradaa kala bedelan, carro cad, mid madow, mid guduudan, midba midab bay leedahay. Dhulkii naftiisii meelna waa god, meelna waa taag, meel buuray leedahay, meel waa bannaan, meel geeday qabtaa, meel geeda ma qabto, meel togaa ku yaalla, meel la tog kuma yaal. Intaasoo calaamo oo lagu kala gartay leedahay. Yaa turaa bad maxaa lagu kala garana? Doon kolkii la qaatee biyahaas la dhex galo, dhulkana laga go'o, xidigaha xataa saas hadday u muuqan mahayo. Kolka maxaa lagu kala garana? Markaas waxaa lagu kala garanaa raadadka. Meeshii badda la isticmaalee markabku maro waa caddaanaysa, tii kalena biyo madow waa fadhiya, iyo xidigaha labada ayay qoladan ku hanuunaan. Amaa xataa daruuraha badda gudaheeda ka muuqan maayaan. Calaamada lagu yaqaan waxaa ka mid ah inaad xeeb joogto daruura ku muuqanaysa, laakiin markaad biyo madow dhex joogtid meelihii la mari jiray iyo xidigihii samada labadii baa lagu hanuunaa. Kolkaa xidigaha faa'iidadooda waa hanuunkaa lagu hanuunayo. Faa'iida saddexaadna waa jirta oo ah in lagu gano shayaadiinta markay iskorkoraan ayaa inta dambaabure laga soo gooyay iyaga ayaa shayaadiinta lagu ganaa tasyiinan lisamaa'i dunyaana waayi. Saddexdaa faa'iido yuu ilaah qur-aanka noogu sheegay. Walaqad zayana samaa addunyaa bimasaabiixa waa lagu gurxiyey kow, wa jacalnaahaa rujuuman lishayaadiin, shayaadiintana waa lagu gantaalaa laba. Tanna wahuwa aladii jacala lakum nujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri. Saddexdaas faa'iido ayaa ilaah noogu sheegay. Wixii ka xagga ah edeb darrow in maqaadiirtii eebba loo nisbeeyo oo xidigihii qaarna la caleemo saaro oo la yidhaha xidigan waa falxad oo abshir wey, midna la yidhaha budguduud baa la yidhaha gabartii la arooso saddex ilaa ka dhimanaysa. Xidigna wax kuma tarin, xidigna wax kuma yeelin, waxaas caqiida xumo wey. Allahu naaficu huwa allahu caza wajal, la yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana. Kolka saddexdaas faa'iido, cirka inay qurxiyaan, shayaadiinta lagu kantaalo, badda iyo jahooyinka lagu kala aqoonsado, saddexdaa faa'iidaa qur-aanku ku sheegay. Amaa shar iyo khayr, xidig in loo aaneeyo oo tanna waa lagu abaar mutaa, tanna waa lagu armaa, taas waa lagu dhintaa, tan urural wiilkii dhasha agtiisa waa laga soo badanaa. Jaahiliyo. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana qad fasalna, waxaan idiin cadcadaynoo kala dhignay alaayaat, aayaadkii qur-aanka ahaa, liqawmin dad baa loo kala dhigay yaclamuuna wax ogaanay. Culammada sida loo ammaanay arag, aayaadku eebba kala dhigdhigay ee u caddeeyey. Awal mara waxaa ka faa'iidaysanaya wixii ahlulcilmi, laakiin waxaan ahlulcilmi ahayn garan maaya. Wa huwa eebe aladii alla wey ansha'akum idin abuuray saad u tihiin bani aadam min nafsin naf xaggeedu idinka abuuray waaxidatin mida aadam wey. Saad u dhan tihiin, u baahsan tihiin, u badan tihiin, u kala bedelan tihiin, Midab iyo muuqaal kasta u leedihiin, haddana Ilaah wuxuu idinka abuuray hal nafa keliyata, wa huwa Aadam abulbashar calayhi salaam. Aadam kolkii laga yimid laba meelaa la maraa. Fa minkum waxaa idinka mida mustaqarun mid la sugay, wa mustawdacun mid meel lagu dhaafay. Mustawdac iyo mustaqar, mustaqarku waa ilmagaleenka haweenka, 9 biloodaad jiiftay meeshaad ku abuurantay wey. Amaa mustawdaca waa aabbaha dhabarkiisa, adigoo dhacaana aada cabbaar taallay meeshaan ku meel gaaray ahayd, laakiin meesha lagu kawinmay ee lagu asismay ilmagaleenka haweenka wey. Wasadaqa allahu fii qawlihi alam nakhluqkum min maa'in mahiinin fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluumin faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Wa huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Kolka mustaqarka waa xagge ilmagaleenka haweenka wey, halkaasaad ku samaysmatay, ruuxna ku noqotay, nafna kugu gashay, 9 biloodna joogtay, adigoo qof noola ka soo baxday. Mustaqar wey. Mustawdac dhabarka adiga adooga wey, adigoo dhacaana aada qadar jiiftay. Kolka mustaqar oo ilmagaleenkii haweenka waa mustawdac, meel wax la wadeeca dhigay oo dhabarkii aabbaha. Markaasaa Rabbi yidhi qad waxaruna fasalnaa inaan caddaynay alaayaat, aayaadkii Qur-aanka, liqawmin dad baan u caddaynay yafqahuuna wax garanay. Caqli inuu jiro oy maskaxi jirto, dadaal iyo ijtihaadna jiro, Ilaah warkiisa la kaso lagama maarmaan. Daliil kalaa kana, wahuwa waxa macbuud xaqa aladii eebbaha anzala dejiyey min asamaa'i korbu maa an biyo ka dejiyey. Fa akhrajna, iltifaat baa warkii laga dhigay, awal wuxuu ku socday khayba, wa huwa aladii anzala min asamaa, haddaan isagii baa hadlaya. Wuxuu eebba yidhi subxaana fa akhrajnaa waan bixinay bihi bisababi ilmaa biyihii sababtooda nabaata kulli shay, wax la arkay kulligii dhaladkiisa ayaan biyihii sababtood ku dhalinay. Kolka fa akhrajnaa mar labaad baan bixinay minhu min annabaat, geedkii soo baxee biyaha ka dhashay ayaan khadiran laan cagaaran kasii bixinay dhaladiisa. Nukhriju mar saddexaad baan sii bixinay minhu min alkhadir, laantii cagaarnayd ayaan xabban mira ka bixinay. Biyihii geed bay dhaleen, geedkii fiid buu dhalay, fiiddii miray dhashay. Xabban xabad mutaraakiban iskor fuulfuusha sida masagadoo kale. Wa min annakli timirta waxaan ka abuurnay iyadana min dalcihaa ubaxeeda qinwaanun laamo daaniyatan dhawo miraheedaa hoos usoo raaracsama. Wa jannaatin beerayaal min acnaabin cinabyaala, wa zaytuuna geedka magacaalaha, waarumaan geedka rumaankaa mushtabihan isagoo isu midab eg oo gidigii cagaaran yahay, miroo dhan hadday baxaan cayrin yihiin, isku midab waa cagaaran yihiin. Wa gayra mutashaabih isku dhadhan ma aha, mid baa dhanaan, mid baa macaan, midba sibuu dhadhamaya. Kolka xagga dhadhanka waa gayru mutashaabih, isuma eka waa kala duwan yahay. Amaa xagga midabka mutashaabih wey. Kolkaasuu eebbana yidhi subxaana unduruu dhowra ilaa thamarihi, geedkan mirihiisa bal dhowra. Goorma? Idaa ahmar, midhaha markuu bixiyo dhowra. Wa yancihi hadduu bislaadana waa isgedinaya, qaar baa madoobaanaya, qaarna waa caddaanaya, qaarna waa guduudanaya. Oo bislaad markii la gaaro isbedel mirihii. Kolkuu cayriinka ahaa isku mid buu ahaa, waa wada cagaarna, hadduu bislaaday kala bedelayay, mid caddaaday, mid madoobaaday, mid guduutay, mid midab dhaxaad yeeshay. Unduruu fiiriya ilaa thamarihi geedka mirihiisa idaa ahmara midhaha markuu bixiyo iswada cagaaran yahay, curdaanka yahay, iyo wayancihi markuu bislaadaba fiiriya. Ina fii daalikum kaas la idiin kala dhigdhigay gudihiisa waxaa ku sugan la-aayaatin tusaalayaal waaweyn. Maxaa lagu tusay? Ilaah jiridii iyo qudradii iyo cilmigii iyo xikmadii iyo raxmadii ayaa lagu tusay. Liqawmin dad yu'minuuna rumaynayo. Wixii mulxidiina oo dahriyiina oo dabeecada aaminsan waa gaar, laakiin wixii mu'mina wuxuu garanayaa waxaa qudraha axadka maamulay, maquuniyey, meel mariyey, eebbe keliya tiri casa wajalla cibaadanayaa mudan.
Isagaas keliyow. In Allaha eebbaweyne faaliqulxabbi xabadii buu dhambalay iyo wanawa laftimireedii, yukhriju eebba waa dhaliyey alxaya wax nool min almayit wax dhintuu ka dhaliyey, wa mukhriju lmayit wax dhintuu dhaliyey min alxayi mid nool buu ka dhaliyey. Daalikum ka sidaa wax u maamulay ayaa Allaahu macbuud xaqa ah ee fa annaa sideeba tuufakuuna xaqa laydinka iilay. Faaliqul isbaax waaga allihii dhambalee bariisiyey wey. Wajacala eebba waa yeelay alleyla habeenkii sakanan mid la nasto, washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa xusbaanan xisaab buu ka yeelay. Daalika waxaa laydiin xusaynaa taqdiiru alcasiiz, allaha addoomaha ka adag maamulkiisii jaangooyadiisii wey, alcaliim ee wax walba yaqiinay. Wa huwa macbuud xaqa aladii allaha jacala yeelay lakum liajlikum idinka basharkaa daraaddiin annujuuma xidigo, litahtaduu inaad ku hanuuntaan bihaa xidigaha fii dulumaati albari dhulka mugdigiisa gudihiisa iyo walbaxri, wa fii dulumaati albaxri badda mugdigeeda gudihiisa inaad xidigaha kala garataan qiblooyinka iyo jahada. Ad waxaa runa fasalna inaanu kala dhigdhignay alaayaat aayaadkii qur-aanka liqowmin baan u kala dhigdhignay yaclamuun aayaadka eebba yaqaan. Wa huwa waxaa macbuud xaqaa aladii allaha ansha'akum abuuridiinnii hore ka bilaabay min nafsi naf xaggeed waaxidatin mid aadama, fa mustaqarun ilma galeen qaar ku sugnaaday ayaa idinka mida, wa mustawdac dhabar aabba kuwa la wadeeco dhigayna waa idinka mid. Qad waxaa runa fasalnaa inaan caddaynay alaayaat aayaadka qur-aankaa liqowmin dad yafqahuun wax kasaaya. Wa huwa macbuud xaqa aladii allaha anzala dejiyey min asamaa'i kor maa biyo, fa akhrajna waa dhalinay bihi bilma biyihii sababtood nabaata kulli shayin wax la arka dhammaantii dhaladkiisaan dhalinay. Fa akhrajnaa kasii bixinay minhu min annabaati khadiran lama cagaaran, nukhriju aanu bixinayno minhu khadirkii xabban masago mutaraakiban iskor fuulfuushan. Wa min annakli ee timiraadkii min dalcihaa fiideeda ubaxeeda qinwaanun laamaan ka bixinay daaniyatun raaraca iyo wa jannaatin beerayaal min acnaabin cinabyaal kamida, wa zaytuun zaytuun baanu idiin dhalinay iyo warumaan mushtabihan midabkoodu isi og yaho cagaaran wagayra mutashaabih dhadhankoodu kala bedelan yahay. Unsuruu dhowra ilaa thamarihi geedkan mirihiisa fiiriya idaa ahmara hadduu miro bixiyo, wa yancihi bisaylkiisa fiiriya. Ina fii daalikum arrintaa laydiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn liqowmin bay ugu sugan tahay tusaalyaalka yu'minuuna eebba rumaynay.